Afar barsaabo xilka loo kala wareejiyey. Gobol kasta oo aanu tagno waxaa laga sheekaynaya barwaaqo iyo horumar. Haddaba gobollada bari waxaan leeyahay, Somaliland dhaqaaluhu dalka u wada gaadhayaa, wixiinina waa haysataan, laakiin wixiina xabad iyo dagaal baa ku dhammayseen. Sida gobolladaasi ay horumarka u gaadheen ayaa horumar u gaadhi lahaydeen. War kuwaniba way isdilaan maalin walba, maalin walba gobolladan qof waa lagu dilaa, laakiin qofka la dilo qofkii xigay maa soo qabtaa oo kuwa kale saasay ku dhammaataa. Dadku waa bini aadan, meel walba waa la isku dilayaa. Idinkuna qofkii wax dilay ayaa la soo safaraysaan, laakiin dhibaatadaasi carruurtiinna iyo dumarkiinna iyo horumarkiinna ayuunbaa haysataa. Waa ogtiin imanka wasiiradii kalbarh ka midii inay Ceelaf way fadhiyaan 3 bilood, waxay u hor fadhidaan gacankudhigle cidda laga doonaya u soo qaban weyday, kuwa kale ku qanci waayeen, waa u naaqusnima dee. Markaa waxa weeye caqligu waxaa idin shaqeeya ayaan leeyahay, oo gobolladiina u taliya oo carruurtiina u taliya. Oo maxay ahaydey, imika wasiirka waxbarashada uu tegey, ilaa 20 iskuul baa laga soo jeexay, laakiin ay dhismayn baan filaya iskuulladaas. Lacagtii waa loo wada hayaa, laakiin aanay dhismayn baan filayaa, sababtoo ah nabadgelyo darray u dhismi waayeen. Kulli waad arki doonta, haddii ninka shaqaale tagana la dilo, ka kuuliga tagana uu ka baqanaya in la dilo, muxuu u qabsamayaa? War waxaan leeyahay dadka gobolka halladaa u dhashay ha u taliyaan gobolladooda, oo carruurooda ha u taliyaan, oo dumarkooda ha u taliyaan, oo yay eegan gobolladan galbeed ee odhan in gobolka galbeed wax laga qabtee. Dadku iyagaa tashaday, iyagaa go'aanka gaadhay, iyagaa gacan ku dhiigle iska soo qabta. Gobolka imika aan joogno Awdal, imika sanadkaa u dambeeyey dadka lagu dilay 10 qof way ka badan yihiin, Ceergaabo way ka yaryihiin dee, laakiin nin walba qolo ciddii dishumaa soo qabatay, ciddii reerku galay ayuunbaa keena aayar. War markaa caqli waxaa idin shaqeeyaan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa imikana.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.